Maxamed Sidiiq Cabdilaahi waa afhayeenka guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani. Xilli qaybo ka mida warbaahinta uu kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu soo bandhigay qoraal si wada jir ay u soo saareen garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, islamarkaana ku tacalluqay saluug ay tilmaameen in laga muujiyey dalada SONYO, isagoona si adag u dhaliilay kalfadhigii 32aad ee dhowaan gudaha Hargeysa ay ku qabsadeen hoggaanka sare iyo sidoo kale xubnaha guddida fulinta ee isla dalada SONYO.
Dallada qaran ee dhallinyarada Somaliland waxay noqotay hadhuub shakhsiyaad koobani ku adeegaan, waxaanay ku milantay siyaasadda sumaysan ee xukuumadda Kulmay, iyadoo ka leexatay mabaadi'dii guud ee u aasaasnayd. Fadhiidnimadeeda waxaa ka daran leexashada ay ka baydhay jidkii sooyaalkii hore ay haysay dalladda SONYO. Kalfadhigii 32aad ee golaha sare ee dalladda qodobadii ka soo baxay waxay markhaati u yihiin marin habowga dalladda haysta. Warmurtiyeedka dalladda soo saartay maaha mid taabanaya baylahaha iyo xaaladda nololeed ee ka jira dhallinyarada hoggaankooda hagraday ee maalin iyo habeen ku qulqulaya badaha iyo balwadaha. Iyadoo aanay ka wada dhereegsanahay xaaladda nololeed ee dhallinyaradu ku sugan yihiin, waxaa nasiib darro ah in maanta SONYO xasuusan weydo dhallinyaradii ay ahayd in duruufahooda ka jawaabto. Qodobada ay soo saartay dalladda SONYO kalfadhigeedii ugu dambeeyey waxay muujinayaan inay ka fog yihiin waayaha dhabta ah ee dhallinyarada Somaliland ku gadaaman. Biyodhaca qodobadaasoo dul meerayey ajendayaal aan shaqadooda ahayn oo ahaa doorkii xukuumaddu qaadan lahayd. Dhallinyaro ahaan waxaanu walaac xoogan ka muujinaynaa majar habowga ka muuqda dalladda SONYO. Qodobada kalfadhiga oo dul meerayey abaaraha, isticmaalka shilinka, qaadashada kaarhka, baaq ku wajahan taageerada beesha caalamka. Doorkay ahayd inay qaadato SONYO oo ahaa isku xidhka dhallinyarada, wacyigelinta dhallinyarada, shaqa abuurka iyo dhiirigelinta dhallinyarada, saddexdii sane ugu dambeeyey waxaad moodaa inay dalladdu aanay hayn howlihii dhallinyarada ay ahayd mabaadi'da oo ay ku milantay siyaasadda Kulmiye ee aanay ka badbaadin ururada bulshada rayidka. Dhallinyarada Somaliland dalladda waxay magan uga yihiin inay ka shaqeeyaan baahiyahooda. Waxaanu ku dardaaraynaa dalladda SONYO in magaceeda, mabda'eega iyo manfaceedu noqdo uu adeegidda dhallinyarada oo aanay sii ahaan mado lagu muunad iyo maal doonto oo madaxtooyada meermeerkoodu macno u yahay. Inay dalladdu daacad ka noqoto xilka qaran ee ay u hayaan dhallinyarada oo ay ka la dareen iyo la dareen wadaagaan dhallinyarada u baahan ee codkooda lagu hadlo oo laga jawaabo baylahaha ba'an ee ku xeeran mustaqbalkooda. Waa mahadsantii.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.